Jenaraal Jaamac Doolaal oo dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ku riday xukun ah 2 sannadood oo xabsi ah ayaa maanta laga sii daayay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa bishii hore 2 sannadood oo xadhiga ku riday Jenaraal Jaamac Doolaal oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee Somaliland, kadib markii lagu eedeeyey inuu xidhiir la sameeyey dad ay ehel yihiin oo ku sugan dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo madax dhaqameed iyo waxgada reer Somaliland ay ku doonayeen inay ku furdaamiyaan xadhigga Doolaal oo la sheegay inuu xabsiga ku dhex xanuunsaday, iyagoo la sheegay inay kulamo la yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo akharkii maanta cafis ku sii daayey jenaraalka. Qaar ka mid ah ehelada jenaraalka iyo dadweyne kale ayaa xaflad soo dhoweyn ah Doolaal ugu sameeyey afaafka hore ee xabsiga dhexe Hargeysa, iyagoo markii uu jeelka ka soo baxay halkaa ku soo dhoweeyey.
Waxaa naloo soo daayey Korneyl Jaamac Maxamuud Aadan oo qalbigayga iyo wadnahayga ku sawiran. Intii uu xidhnaana werwer badan iyo fikir badan aanu haysanay, maanta farxad bay noo tahay. Waxaanu u mahad celinaynaa wax allaale wixii hawshaa ka qayb qaatay oo uu kow ka yahay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, aanu leenahay adeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay wuu kugu guuleeyey. Odayadii, madax dhaqameedadii, isimadayadii, dhammaan cid allaale ciddii ka hawl gashay arrintaas aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
In yaroo mahadnaqa baanu ku soo jeedinaynaa. Waxaad aragtaan inuu dhinac taagan yahay Coronel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo maanta ay noqotay maalintiisii jeelka laga soo daayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa asluubta, dhammaanba ciidanka asluubta iyo ciddii kasta ee odayaal, madax dhaqameed, saraakiil, madax hawshaa ka qayb gashay, guddoomiyaha guurtida, dhammaan odayaashii ka qayb galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamuud Aadan Doolaal waa halka taagan yahay. Wax kastaba ha mutee, maanta waxaan mahad gaara u celinaynaa guddoomiyaha guurtida iyo madax dhaqameedka reerka iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay soo deyntiisa. Waxaanu leenahay mujaahid, mar kale hawada xorriyadda ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waxaynuna ka wada shaqayn doonaa horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Runtii madaxweynaha waan u mahadnaqayaa, Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha guurtida si gaara.
Dhanka kale, Jenaraal Jaamac Doolaal oo ka dareen celiyey soo dhoweyntiisa iyo sii deyntiisaba ayaa hadalkiisii waxaa ka mid ahaa.
Salaamaya dadkiinan haddii Ilaaha wadmo intaa ordayey, rag iyo dumarba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaydaa ka qayb qaadatay, rag iyo dumar, gude iyo debed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyaha guurtidana aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii Ilaaha wadmo qurba joogta debedda, gudaha, mid kasta waan u mahadnaqayaa. Hadalladeeda waxa weeye dib baan u dhigan doonaa. Waa mahadnaquun maanta, magaalo qudha soo koobi maayo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, magaalo, miyi, haddii Ilaaha weynimo, rag iyo dumar, madax iyo manjo, waxa weeye waan u mahadnaqayaa. Wixii waraysiya ee dambe haddii Alla ka dhigo wakhtigeeda iyo meesheeda iyo maalinteeda ayaan u daasanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Xadhigga jenaraalka maanta la sii daayey ayaa buuq ka abuuray Somaliland. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.